Soomaaliya oo la kulmay dhiggiisa dalka Jabuuti, dibna ugu soo laabtay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo saaray amaro quseeya heshiisyada ay galaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya. Dabley hubaysan oo mas-uul ka tirsanaa hay-adaha garsoorka ku dilay Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo la kulmay madax ka tirsan Bangiga Horumarinta Islaamka. Maraykanka oo sheegay in horumar ay ka sameeyeen howlgallada ay ka wadaan Soomaaliya. Warar dheeraada oo ka soo baxaya ganacsato Soomaaliya oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Ciidamada Kenya oo qaxooti Soomaaliya ku xirxiray gudaha dalkaas. Saraakiil ka tirsan jabhadda ONLF oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo diiwaangelinta ciidamada daraawiishta maamulkaas ka wada magaalada Gaalkacyo. Wararka dibadda ee Shabeelle caawa idiin hayso waxaa ka mid a Jordan oo laga dalbaday in dalkeeda ay ka ceeriso safiirka Israa'il, iyo dhaxal sugaha Sacuudiga oo heshiis maalgashi ah la galay dalka Indiya. Waa habeennimo Arbacaa, taariikhduna ku beegan tahay 20-ka bisha Februari sanadka 2019. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara waryaheena Guuleed Cumar Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Axmed Jimcaale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhegaystayaal. Warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaar ka mid a dalalka Afrika socdaal ku bixinaya ayaa dalka Jabuuti gelinkii hore ee maanta kula kulmay dhiggiisa dalkaas, iyagoona arrimo dhowra ka wada hadlay. Ismaaciil Axmed Maxamed Turkiya ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulan dhinacyo badan looga hadlay ku yeeshay waddankaasi, xilli maanta uu halkaasi gaaray madaxweynaha iyo wafdiga socdaalkiisa qayb ka ah. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda labada dal, howlgalka ciidamada AMISOM ay ka wadaan Soomaaliya oo Jabuutina ay qayb ka yihiin, iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka dhex maray labada madaxweyne.
Dalka Jabuuti waa dal walaala aanu nahay. Labada madaxweyne waa hiil walaal, waa laba dal ma aha, waa hal dal oo runtii waxaan dhihi karaa oo Soomaali. Ayadana waxay daba socotaa arrimaha amniga iyo gaar ahaan AMISOM. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid tahay iskaashiga labada dal, sidoo kale iyo qaabkii, maadaama ay ka mid yihiin dalka walaalahana ee Jabuuti ee dalalka sidoo kale ka jooga ciidamada ee AMISOM ee dalkeenna Soomaaliya, sidii iyada sidoo kale isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo la dagaalanka ee argagixisada.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya booqashada uu ku joogay Jabuuti ayaa qayb ka ah booqasho sidoo kale madaxweynaha maalmihii lasoo dhaafay uu ku tagay magaalada Bujumbura ee caasimadda waddanka Burundi.
Haddaba madaxweynaha booqashadiisa Jabuuti kadib galabta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoo socdaalkiisa ay ku weliyeen xubno ka tirsan dowladda, wasiirka gaashaandhigga ka mid ahaa ilaa taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Soomaaliya. Garoonka Muqdisho ayaana si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha. Ugu dambeyn waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyrena waxa uu soo saaray amaro quseeyo heshiisyada ay galaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda hoos yimaada. Warbixinta warkaas Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa faahfaahinaya.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta xeer ka soo saaray dhaqangelinta habraaca heshiisyada ay gasho dowladda federaalka Soomaaliya. Xeerkan ayaa waxaa looga reebay wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda in heshiisyo toos ah ama kuwa dadban ay la galaan hay-ado ama dalal shisheeye, iyadoo aan la raacin tallaabooyinka ku cad farqadda labaad ee qodobka. Sidoo kale xeerka ayaa dhigaya in heshiisyada la gelayo la horgeeyo golaha wasiirada Soomaaliya kadib markii lasoo marsiiyo wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan waaxdeeda sharciyada iyo heshiisyada caalamiga ah, iyo sidoo kale gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa wada qorshayaal guud oo lagu horumarinayo dalka, sidoo kalena lagula dagaalamayo musuqa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wasiirana oo ku sugan waddanka Sacuudiga halkaa waxa ay kula kulmeen madax sare oo ka tirsan Bangiga Horumarinta Islaamka. Mahdi Maxamed Guleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkii wafdi uu hogaaminayo Oo maalmaha ku sugan Sacuudiga, waa dalka Sacuudiga, ayaa maanta la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Islaamka, Mansuur Muhtaar. Ra-iisul wasiir ku-xigeenka iyo mas-uulka sare oo ka tirsan Bangiga Islaamka ayaa ka wada hadlay horumarada ee Soomaaliya ka sameysay dhanka dhaqaalaha iyo weliba dadaalka xooggan ee madaxda qaranka ugu jiraan in dhaqaalaha dalku uu sare u kaco ama uu heer sare gaaro. Wafdiga uu hogaaminayo Mahdi Maxamed Guleed ee Soomaaliya matalaya ayaa waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, wasiirka xanaanada, xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo horay gudaha dalka Sacuudiga kulamo kala duwan kula qaatay wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Koox hubaysanna waxa ay maanta dilka geysteen xaafadda Zigaale, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyagoona halkaa ku dilay mid ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Raggan oo ku hubeysnaa bastoolada ayaa barqanimadii maanta waxa ay dil ka geysteen xaafadda Siigaale, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay mid ka mid ah ku-xigeenada xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Mursal, sida Shabeelle ay u xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay inay hore u qaateen gaarigii uu watay marxuumka, iyadoo markii dambe ciidamada ammaanka ay u suura gashay in gaarigaasi ay ku qabtaan agagaarka warshadda caanaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in raggii ka dambeeyey falkaasi ay goobta isaga baxsadeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka sida ay ku baahiyeen barahooda internetka. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in toogasho ay ku dileen sargaal ka tirsanaa xeer ilaalinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dilkan ayaa qayb ka noqonaya falalka lidiga ku ah ammaanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Maraykankuna waxa ay sheegeen in waa horumar ballaaran ay ka gaareen howlgalka ay ka wadaan Soomaaliya. Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada Maraykanka Afrika ee Africom, Thomas Wilson, oo warbixin siinayay guddiga xildhibaanada senatarada ciidamada Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay horumar la taaban karo ka samaysay dhanka amniga 10kii sano ee ugu dambeysay. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in Maraykanku uu si dhow ula shaqeeyay beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya sida Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika, howlgalka AMISOM, dalalku ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, Boqortooyada Ingiriiska, Turkiga iyo kuwa kale ee ka shaqeeya arrimaha amniga ee Soomaaliya. Dhammaanteen waxaan xoogga iskugu geynay sidii Soomaaliya loogu soo dabaali lahay nabad iyo xasilooni iyo sidii ay uga soo kabsan lahayd xaaladihii adkaay ee soo maray Soomaaliya, islamarkaana waxaan tababaro siinay ciidamada qaranka Soomaaliyeed si ay u sii ambaqaadaan una soo celiyaan ammaanka dalka, ayuu yidhi taliyaha Africom. Waxauna intaasi ku daray hadalkiisa in Maraykanku uu sii waday duqaymaha cirka ah ee ka dhanka ah ururada Al-Shabaab iyo Daacish, iyagoo howlgallo ah ka fulinayay meelaha fogfog ee Soomaaliya, islamarkaana la talinaya caawinaad siinayay howlgallada lagu wiiqayo awoodda kooxahaasi, islamarkaana markaa lagama maarmaan ay noqoto. Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey duqaymo iyo weerarro cirka ah ku beegsanayay ururada Al-Shabaab iyo Daacish qaybaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya.
Warar dheeraadna waxa ay ka soo baxayaan ganacsato Soomaaliya oo lagu dilay mid ka mid ah magaalooyinka waddanka Koonfur Afrika. Jaamac Maxamed Saalax.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dilal saacadihii lasoo dhaafay laba ruux oo ahaa ganacsato Soomaali ah loogu geystay magaalada Pretoria ee waqooyiga dalka Koonfur Afrika. Dilka labada ruux ee ka midka ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa ka dhacay meel ku dhow deegaan ay aad ugu badan yihiin ganacsatada ajaaniibta ah ee dalkaasi Koonfur Afrika. Magacyada ganacsatada Soomaaliyeed ee la dilay ayaa lagu soo gaabiyey Axmed iyo Cumar, waxaana soo weeraray dabley hubaysan oo damacsaneed in ay boob u geystaan xaruntooda ganacsi. Kooxdii dilkaa geysatay ayaa goobtaa ka baxsatay, waxaana meesha uu falka ka dhacay soo gaaray ciidamada ammaanka dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo sameeyey Baaritaano lagu baadigoobayo dableydii ka dambeysay dilka ganacsatada Soomaaliyeed. Dilkan ayaa imaanaya xilli toddobaadyo ka hor ganacsato Soomaaliyeed lagu dilay dalka Koonfur Afrika oo ay ka socdaan weeraro ka dhan ah dadka soo galootiga ah oo Soomaalida ay ku jiraan.
Ciidamada Kenyana baryahan iyagoo howlgallo ka wada qeyba ka mid ah gudaha dalkaas ayaa waxaa la sheegayaa inay gacanta ku dhigeen ama ay qaqabteen qaxooti Soomaali ah oo u safrayay magaalada Nairobi. Aadan Daahir Cabdi Diyeshe ayaa warkan faahfaahinaya.
Saraakiisha booliiska ee magaalada Kabangura ee dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay 28 qof oo badankooda Soomaali oo la sheegay inay ku noolaayeen xerada qaxootiga ee Kakuma kadib markii ay isku dayeen in si sharci darro ah ay ku galaan magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Taliyaha booliiska magaaladaasi ayaa sheegay in 28-ka ruux ee la xiray 23 ka mida ay yihiin Soomaali deganaa xerada Kakuma, halka inta kalena ay yihiin dad u dhashay dalka Suudaan. Taliyaha ayaa hadalkiisa raaciyey in dadkan ka soo baxay xerada Kakuma la qabtay iyagoo saaran gaari bas, islamarkaana doonayay in ay gaaraan dhinaca magaalada Nairobi. Maamulka xerada qaxootiga ee Kakuma oo wax laga weydiiyey socdaalka dadkan Soomaaliyeed ayaa sheegay inaysan waxba ka ogeen safarka ay doonayeen dadkaasi inay ku gaaraan caasimadda dalka Kenya. Dadka la qabtay ayuu taliyaha booliiska ee magaalada Kabangura sheegay in lagu xiray saldhigga booliiska ee magaaladaas, islamarkaana dhowaan maxkamad la horkeeni doono. Taliska booliiska ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay inay bilaabayaan howlgallo lagu baacsanayo dadka sida sharci darrada ah ku soo gala magaalada Nairobi si loo xaqiijiyo ammaanka magaaladaasi.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay diiwaangelinta ciidamada daraawiishta maamulkaas ka wadaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wakiil wareedka deegaanada Galmudug ee idaacadda Shabeelle Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan soo diray.
Si loo helo ciidamo tayo la qaatana xaquuqda ay leeyihiin, madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilowday diiwaangelinta ciidamada militariga ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa diiwaangelintii ugu horeysay ka bilowday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoona intaasi kadib usii gudbi doonta degmooyinka kaleeto ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo xeryaha ciidamada ee ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug oo asaga madaxtooyada Galmudug ay u xil saartay diiwaangelinta ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka warbaaxshay halka ay marayaan diiwaangelinta ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ay ka bilaabeen gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Aadan waxa uu sheegay ciidamadani la doonayo in la tira koobo kadibna la isku dhafo, islamarkaasna xaquuqda ay leeyihiin oo ciidan ay helaan.
Tan keligeed ma aha in lagu diiwaangeliya halkan, laakiin waxay noqonaysaa qaybta ugu horreysa inaan halkan ka bilaabno. Markaan dhammaystirno ayaan haddana waxaan u gudbi doonaa qaybaha kala duwan ee Dhuusamareeb iyo muxuu ahaa Cadaado, Cabuduwaaq, dhammaan inta ciidamada daraawiishta ay wada joogaan. Haddii aan laydmo dhammaan waa la diiwaangelin doonaa, xeryaha lagu tababari doonaa oo waa la xarayn doonaa. Marka ciidanku dee ma aha keliya halkan inta ku sugan Gaalkacyo keliya, laakiin qaybo meelo badan waxay joogaan xarumo badan oo ah xarumahaas oo dhan waa wada tegayna haddii aan la idmo. Marka markii diiwaangelintooda la dhammaystiro ayaa muxuu ahaa tababaradooda ayaa la bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaasna waxa weye isku dhafkii guud ee waxaa la samayn doonaa ciidamada. Sidaas ayaa maaragtay lagu howlgelin doonaa hal mar oo dhammaantood ay muxuu ku wada shaqayn doonaa haddii aan la idmo. Annagu kolley muddadan waxaan ku sugnayn.
Tirakoobkani lagu bilaabay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dhowaan sheegay in ciidamada Galmudug ay heli doonaan xaquuqda ciidan ay xaqa u leeyihiin. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Aad buu umahadsan yahay wariyahayaga Cali Xasan Barkhadle Cali Gaabo. Halkaad nagala socotaan waa idaacadda Shabeelle, stuudiyaha Muqdisho. Iminkana akhbaraadkii dibadda. Dhaxal sugaha dalka Sacuudiga ayaa heshiis maalgashi la galay waddanka Indiya. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa magaalada Delhi kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha waddanka Indiya Narendra Modi. Dhaxal sugaha ayaa lagu soo dhoweeyey dalkaas kadib markii uu booqasho ku soo maray dalka Bakistan. Maxamed bin Salmaan ayaa la saxiixday Modi heshiis maalgashi oo Sacuudigu uu ku sameynayo Dalka Indiya, kaas oo ku kacaya balaayiin dollar, sida warbaahinta dalkaas ay sheegtay. Booqashada Maxamed bin Salmaan ee dalkaas ayaa imaaneysa xilli xiisad diblomaasiyadeed ay ka dhex taagan tahay dalalka Bakistan iyo Indiya. Toddobaadkii lasoo dhaafay in ka badan 40 ka mid ah ciidamada Indiya ayaa lagu dilay weerar ismidaamin ahaa oo lala beegsaday xilli ay joogeen gobolka Kashmiir. Maxamed bin Salmaan waxa uu sheegay inay ka go-an tahay xalinta rabshadaha ka taagan gobolka Kashmiir. Dowladda Bakistan waxa ay beenisay in ay wax lug ah ku lahayd weerarka, balse Hindiya waxa ay sheegtay in ay go'doomin doonto Bakistan. Hindiya iyo Pakistan ayaa isku haya maamulka gobolka Kashmiir, balse waxay kala haystaan qaybo ka mid ah gobolkaasi. Maxamed bin Salmaanna waxa uu horey booqasho ugu soo maray ka hor tegitaankiisii Indiya waddanka Bakistan, halkaas uu kula soo kulmay madaxda ugu sareysa dalkaasi.